Milatariga Turkiga ayaa ka dagaalamay gudaha Soomaaliya markii ugu horreysay, waxa ayna weerar toosa ku qaadeen Al-Shabaab ku sugan deegaan lagu magacaabo Jabad Godani oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, aana ka fogeyn deegaanka Warshiiq. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad ku saabsan xogahaas, balse intaynu u gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, fadlan daawada muuqaalka like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo baggan follow soo dheh si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino, oona noqoto saaxiib hela warbixinta maalinlaha ah ee halkan aynu ku daabacna. Mahadsanid. Milatariga Turkiga ayaa markii ugu horreysay si toosa ugu dagaalamay gudaha Soomaaliya, waxayna qayb ka ahaayeen howlgal lagu baacsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab ka oo ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jabad Gudani oo ka fogeen Warshiiq. Milatariga Turkiga ayaa dagaalkan si toosa uga qayb qaatay iyaga oo adeegsanaya diyaarado dagaal iyo ciidamo lug ah, waxayna tani ka dhigan tahay in si toosa loo dhaqangeliyo ballanqaadkii Turkiga iyo Soomaaliya. Turkiga ayaana qorsheynayaa in halka lagu magacaabo Jabad Gudani uu ka dhisto xarun dayax gacmeed, islamarkaana Turkiga muhiim u ah, waana tan sababtay in Turkiga si toosa uu dagaalka u galo oo gacanta ula taga Al-Shabaab, iyadoo ay tani tahay taariikhdii markii ugu horreysay ee ciidamo Turkiya ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya iyaga oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamo ka socda waddanka Turkiga ay imaanayaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo inay qayb ka qaataan xoreynta dalka iyo in Al-Shabaab dib lagaga saaro degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayaan. Ciidamada Turkiga ayaa ku guuleystay inay toogasho ku dilaan maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna noqday kan mid ka tirsan dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyo jab, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamo Turkiya oo si kafool kafoola ay isku wajahaan. Arrintan ayaa u muuqata in si toosa loo dhaqangeliyey heshiiska amniga ee Turkiga iyo Soomaaliya oo sannado badan la rajeynayay in ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga ay si toosa u soo galaan furimaha hore ee dagaalka. Wixii warar iyo warbixinno ah ee ka soo kordha xaaladdan waa adiga cidda koowaad ee helaysa ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo baggan follow soo dheh si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. In ka badan 200 oo dagaalame Al-Shabaab ah ayaa la dilay, maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay, gawaari ayaa la gubay, kuwana waa la qabtay. Deegaankana waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jabad Godani oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, balse faahfaahinta macluumaadkan fadlan daawada muuqaalkan like saar oo la wadaag saaxiibadaada, kana mid noqo saaxiibada ku xiran Cabdiraxmaan MJ oo baggan follow soo dheh si aynu u gaarna meel sare. Qaybta hoose commentiga aragtiyada waa nagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow ku guuleystay in si toos ay ula wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Jabad Godani oo tan iyo shalay oo ka soconaya dirar iyo dagaal xooggan oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garabka helaya ciidamada Turkiga. Dagaalkan oo qaatay saacado badan ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in gacanta Jabad Godane dib loogu soo celiyo geesiyada qaranka, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa xaqiijiyey in la dilay in ka badan 200 oo dagaalame Al-Shabaab ah, dhaawacyo gacanta lagu dhigay, gawaari la gubay, kuwana la qabtay. Deegaankana haatan uu gacanta ugu jira ciidanka dowladda. Dowladda ayaa xaqiijiyeen inay soo bandhigayaan saacadaha soo aadan khasaaraha rasmiga ee Al-Shabaab ku gaaray dagaalkan, waxaana Jabad Godane u muuqataa in lagu kala adkaaday, waana deegaan istaraatiiji ah oo laga ilaaliyo gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayeen inay la wareegaan si ay ugu fududaato inay kaga gudbaan degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolkaas. Tan iyo shalay waxaa deegaankan ka soconaya dirar iyo dagaal toos ah ay usii dheertahay duqeymaha hawada sare ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaalida la eeganayaan maleeshiyada Al-Shabaab oo ujeedkooda ugu weyn ahaa inay kusii sugnaadaan Jabad Godane. Xaalka Jabad Godane haatan waa mid degan oo waxaa gebi ahaan gacanta ku haya ciidanka dowladda, waxaana gudaha magaalada iyo deegaanka lagu soo daadkuraynayaa meydadka iyo dhaawacyada kooxda oo u muuqda inay yihiin kuwo tirabeel ah, sida laga soo xigtay saraakiil ammaan oo ku sugan deegaankaasi. Wixii warar iyo macluumaad ah ee soo kordha waa adiga cidda koowaad ee helaysa ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo baggan follow soo dheh.